Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad uga barateen xilligani oo kaleeto. Qodobada maanta aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay heshiis deen cafis ah oo ay la saxiixatay saddex dal. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta muddo kordhin hal sano ugu daray madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas. Ciidamadii dhowaan dowladda federaalka geysay gobolka Gedo oo deegaano dhaca gobolkaasi kusoo bandhigay cududooda ciidan iyo hub fara badan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku tegay Jabuuti, soo dhoweyn hab maamuus ahna kala kulmay madaxda ugu sareysa dalkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markiisa shanaad u sharaxan qabashada hogaanka wadanka Jabuuti iyo dowladda Turkiga oo la sheegay sababta ka dambeysa taageerada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay ugu jirto. Kamana marna xubintii cayaaraha oo aad barnaamijka ku dhex maqashaan. Mar kaliya kusoo dhowaada kulan wareedka warbaahinta Magan. Maantana waxaa idiin warami doono anigoo Ismasitoosia.
Magane Radio, Magane Radio, Magane Radio, miyo magaalaba, meel walbo aad joogtaba, mar walba ka daalaco bartida Facebooka.
Hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilowno barnaamijkeena. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay heshiis deyn cafis ah oo ay la saxiixatay saddex dal oo caalamka ka mid ah. Qodob warkaasi ku aadan waxaa sii dhammaystiraya weriye Najiib Maxamuud Salaad.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay heshiis cusub ay deyn cafinaya la saxiixatay dalalka England, Denmark iyo Netherland. Saddexdan dal ayaa Soomaaliya ka caafiyey qeybo ka mid ah lacagihii ay ku lahaayeen, taas oo dhan ilaa 69.9 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah. Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskan muhiimka u saxiixay wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Saxiixan ayaa daba socda go-aankii kasoo baxay shirkii dhacay 31-dii Maarso ee 2020-ka. Soomaaliya ayaa looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan, iyadoo heshiiska shirkaas qodob ka mid ah oo dhigayay in Soomaaliya ay dal weliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixisay arrimaha deyn cafinta dalka, iyadoo ku guuleysatay in laga cafiyo qaar ka mid ah deymihii lagu lahaa.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta muddo kordhin hal sano ugu daray madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulkaasi. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinayo weriye Fu'aad Cabdulaahi Xuseen.
Fadhigii koowaad kulankiisii 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ajandihiisa ahaa codeynta wax ka bedel muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama xildhibaanada wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobka 33aad iyo qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xogayaha guud ee golaha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay qodobada dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya awoodda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey qodobada dastuuriga ah ee mudan in wax kabedel lagu sameeyo. Intaas kadib xildhibaanada ayaa gacantaag ku ansixiyey muddaxileedka hay-adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle oo awal ahaa 4 sano, haddana laga dhigay 5 sano. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta, waxayna u dhacday sida tan: 70 xildhibaan ayaa codeeyey, 66 ayaa ogolaatay, 3 ayaa diiday, halna waa ka aamusay. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa noqonaya baarlamaankii ugu horeeyey ee maamul goboleedyada dalka kororsada muddo sanad ah, iyadoo baarlamaanada kale ee dalka ay muddo xilxeyntooda tahay badankood ay yihiin 4 sano.
Guurdhow waxaad maqli doontaan xubintii cayaaraha, se aatee waxaan ka hormarinayaa qodobkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar deg deg ah ku tegay dalka Jabuuti. Qodobkaasina waxaa isha sii marinaya weriye Muscab Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ambuuli. Soo dhoweyntan oo ahayd mid hab maamuuskeedu sarreeyay islamarkaana roog cas loo fidiyey ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Jabuuti ayaa kusoo aadaya maalmo kadib markii uu Jabuuti kusoo gabagaboobay shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD. Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac. Waa booqashadii labaad uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu ambabaxo dibadda. Toddobaadkii hore ayuu tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Muscabow. Markana xubintii cayaaraha ayaa idinku soo maqan, waxaana la diyaara wariye Ramadaan Mawliid.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meelba joogtaan iyo si walba maqalkeenna idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijreedka warbaahinta Magan oo hadahan oo kale maalmaha Isniinta iyo Arbacada aad kala socotaan. Maantana waa maalnimaha Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2020. Warbixinada barnaamijkeenna maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo si xiise badan uga soconaya garoonka Injineeriso ee Kiskonis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Difaacdayaasha tartanka oo guuldarooyin ku furtay Koonfur Galbeed oo guul gaadhay, halka Puntland iyo Jubbaland galabta is haleeli doonaan martigeliyaasha tartanka oo u gudbay wareegga xiga ee tartanka. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo mar kale guuldaro xanuun badana duldhiga kulan ka tirsan Carabao Cup, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo xali garoonkeeda guuldaro xanuun badan ku qaadatay kulan ee la ciyaartay kooxda Fiorentina. Kulamada caawa loo madalsan yahay Talyaaniga, AC Milan Lazio, Roma ilaa Inter Milano, Real Madrid, Barcelona oo xali wadhabaha guulaha kusii hagaagtay, Lionel Messi oo jibiyey rikoorkii xidigii weynaa ee Pele. Waxyaabahaas waxyaabihii kaloo nagu soo kordho barnaamijkaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaro idinla socodsiinaya anigoo ah Ramadaan Mawliid Xuseenna. Mar kale ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo garoonka Injineeriso ee Kiskonis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa si habsamila ugu socda tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankan oo sanadkiiba mar la qabto waxaa sanadka ka qaybgalaya shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo loo kala saaray laba gruub. Gruubka E waxaa kusoo wadabaxay difaaca martigeliyaasha tartanka ee gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug, halka gruubka B ay kusoo baxeen difaacdayaasha tartanka ee Jubbaland, Puntland oo tartankan ku guuleystay sanadkii 2016 iyo Koonfur Galbeed oo sanadkan si weyn isku soo diyaarisay. Kulanka ugu horeeya ee tartanka waxaa lagu daafuray Galmudug iyo Jubbaland. Galmudug iyo martigeliyaasha tartanka ee gobolka Banaadir kulan xiiso badan oo laisku jiilba maraxay wuxuu ku dhammaaday barbar 2 gool iyo 2 gool. Kulankii xige Koonfur Galbeed waxay qaabisay Jubbaland kulan aad u xiiso badan oo si weyn loo sugeeyey, taageerayaal badana garoonka ay soo camireen. Gool waxba waxaa ku adkaaday xidigaha xulka Koonfur Galbeed.
Kulankii xigay ee shalay wuxuu dhex maray Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo martigeliyaal ah. Gool waxba waxaa guusha ay ku raacday xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, taasoo keentay inay iska xadiriyaan wareega afardhamaadka tartanka ama semifinalka kadib afar dhibcood ay aruursadeen. Kulan kaloo xiise badan ayaa galabta dhexmari doona dowlad goboleedyada koobka haysta ee Jubbaland iyo Puntland. Difaacadayaasha tartankan oo guuldaro xanuun badan kasoo qaatay dhigooda xulka Koonfur Galbeed ayaa galabta u martin doona dhigooda xulka kubadda cagta ee Puntland. Kulankan oo ah mid xiise badan, labadan kooxood ayaa ah kuwa kusoo kala guuleystay sanooyinkii ugu dambeeyey ee tartanka la martigeliyey. Puntland oo ku guuleystay sanadkii 2017 iyo xulka kubadda cagta ee Jubbaland oo ah difaacadayaasha tartanka. Guuldaro kasoo gaadha Jubbaland galabta Puntland waxay ka dhigi doontaa inay iska macsalaameeyaan gebi ahaan tartankani, taas oo rajo wanaagsan u noqon doonta Koonfur Galbeed in ay mar kale iska xadliyaan wareega xiga tartanka sanadkani. Tartanka oo ah mid xiise badan ayaa si weyn jamaahiirta gobolada iyo gobolka Banaadir ay u camiraan garoonka Injineer Yariisow ee Kiskonis ee degmada Cabdicasiis. Markaan ciyaaraha kale ee haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xali guuldaro xanuun badan mar kale ka qaadatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulan ka tirsan garoon kulan ka tirsan tartanka loo yaqaano Carabao Cupka. Arsenal oo bandhigeeda ugu xumeed ku jirto waayahan ayaa guuldaro xanuunka badan markaan dhabarka ka qaadatay dhigeeda Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa u safray kaaliyahooda ee Mikel Arteta. Kooxda macalin Pep Guardiola oo bariga dhexe xaaladeeda ay tahay marbasi ayaa markaan guuldaro xanuun badan dusha ogolada dhigtay kooxda waayuhu ay waqtiba ka hilinayaan ee Arsenal, kulan 4 gool iyo gool ah ku dhammaaday. Isla kulmo kale oo ka tirsan tartanka ayaa caawa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Stoke waxay soo dhaweyn doontaa dhigeeda Spurs ee xidiga Jose Mourinho oo guuldarooyin xanuun badan ka qaadhay kulmadii ugu dambeeyey horyaalkii Premier League ee dalka Ingiriiska. Manchester United oo bandhig cajiib ay ku jirta, gool raaxalina kasoo qaaday Leeds, waxay ka hortegi doontaa Everton oo iyadana macalin Carlo Ancelotti xidigihiisu ku naaloonayaan guulo raaxale ay kasoo gaareen kooxaha Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Everton ee Toffeeska garoonkeeda Goodison Park ay ku qaabili doontaa kooxda Shayaadiin Alxumraha loo yaqaana ee Manchester United. Markana Serie A-da dalka Talyaaniga haddiina eegno, Juventus xali garoonkeeda Turin Stadium waxa ay ku qaabishay Fiorentina. Guuldaro xanuun badan ayaa dusha loo saariyey oo 3 gool iyo gool. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransa Ribery iyo xidigihii oo horkacaya ee Fiorentina ayaa guuldaro loo riyaaqay kasoo qaaday dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Juventus, xaaladana kusii xumeeyey. Macalin Pirlo ayaa xaaladii kusii xumaanaysaa kadib guuldarada xanuunka badan ee ka qaateen. Guul raaxa leh 4 gool iyo gool kaga adkaadeen kulankii hore kooxda Cagliari. Kani ayaa kaga dhigay in Juventus ay xaaladda kusii xumeynayso. Kulamada Talyaaniga badankooda caawa ayaa la ciyaari doonaa. Hellas Verona waxay soo dhaweyn doontaa dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda sanadkan la loollayahay ee AC Milan waxay soo dhaweyn doontaa kooxda dhibka badan ee SS Lazio. Bologna waxay qaabili doontaa Atalanta, halka Roma garoonka Olympic Stadium ay ku qaabili doonta dhigeeda Cagliari. SS Napolina waxay garoonka Ex Maradona Stadium ku qaabili doontaa Torino. Sampdoria ee Sassuolona way isqaabili doonaan. Spezia iyo kooxda kubadda cagta ee Gironana way isqaabili doonaan, halka Udinesena ay la ciyaari doonto dhigeeda Benevento. Horyaalka La Liga kulamo xiise badan ayaa xalay laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kusoo durdurisay dhigeeda kooxda Real Valladolid. Kulanka waa mid xiise badan. Barcelona ayaa u martisay Real Valladolid, 3 gool waxba ayayba ciyaarta ku dhammaatay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay. Barcelona waxay goolasha ka kala heshay xidigaha gala ah Lenglet iyo Braithwaite, halka goolka sida weyn loo sugayeyna uu dhaliyay kabtanka naadiga gadoodkana ka ah ee Lionel Messi.
Kulamo xiise badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalkani. Kooxda kulamada kale la ciyaaray haddii ayna sii wadana, Villarreal iyo Athletic Bilbao 1-1 ayay ku heshiiyeen. Granada waxay la qaabili doontaa dhigeeda Celta Vigo, halka Los Blancos cadcadkane caawa ay soo dhaweyn doonaan kooxda loo yaqaanaha Granada. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi ayaa xalay meel iska dhigay rikoorkii xidigii hore ee kubadda cagta, ahna mid ka mid a kuwii ugu wanaagsanaan ee Pele. Xidigii hore ee Santos iyo Brazil ayaa rikoorkiisa lagu jibiyey 643 gool ee goolasha loo dhaliyay halka kooxood oo haystay xidiga Pele. Pele ayaa kooxda Santos u dhaliyey 643 gool, taas oo Leo barbariyay toddobaadkii hore, taa oo ka dhigtay xali in mar kale rikoorkaasi oo meel gaara ku xirto. Kulan oo gool oo ka dhaliyey kooxda Valladolid kulan ka tirsan horyaalka La Liga ee dalka Spain. Lionel Messi ayaa xataa shaqsiga keliga ee goolasha ugu badan ka dhaliyey tartanka koox. Lionel Messi ayaa xataa xidiga keliya ee hal koox u dhaliyay goolasha ugu badan, taas waa 644 gool, wuxuuna u dhaliyay kooxda Barcelona. Pele kooxdiisii Santos 643 gool ayuu u dhaliyay, balse rikoorkaasi hadda waxaa la wareegay Lionel Messi oo keli kuwa, isagoona rikoorkaas sii dheereysan karaa xidiga reer Argentina ee Lionel Messi. Xubintii ciyaarahana saakii halkaa iga joogto. Xubinta waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Ramadaan Mawliid Xuseen. Inta aynu xubinkan laceen ee ku kulmi doono, tan iyo xubintan laceena, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay Ramadaanow, haddaanu halkaa inooga hakiso xubintaada, markana haddii aan soo qabto qodobkan: ciidamadii dhowaan ay dowladda federaalka ku daabushay ama geysay gobolka Gedo oo deegaano dhaca gobolkaasi kusoo bandhigay cududooda militari iyo hub fara badan. Qodobkaasi waxaa isha ku hayay islamarkaana la diyaara Najiib Salaad.
Ciidamadii dowladda federaalka maalmo ka hor ay ka dejisay gobolka Gedo ayaa maanta loo qeybiyey hubkii ugu badnaa, taas oo muujinaysa diyaar garow dagaal. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo laga dejiyay degmada Doolow ee u badnaa kuwii lagu soo tababaray dalka Eritereya oo hub fara badan loo qeybiyey. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladdu magacowday, Cusmaan Nuux Xaaji, iyo saraakiil kale ee kasoo muuqday ciidamada hubka la siiyey iyagoo la sawiran. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Doolow ka degay boqolaal askari oo iskugu jira ciidanka Gorgor ee Turkigu tababaray iyo ciidamo lagu tababaray dalka Eritrea. Wararka ayaa sheegaya inta badan ciidanka la geeyay Luuq, islamarkaana loo gudbiyey dhanka magaalada Beled Xaawo oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad dagaal ka taagnaa. Xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la sheegaya inay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo, waxaana dhanka degmada Mandheere xuduudka Kenya abaabul dagaal ka wada ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan. Najiib Salaad, Radio Magan.
Turkiga oo la sheegay sababta ka dambeysa taageerada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay ugu jirto. Qodobkaasina waxaa inoo qaadaa dhigayo Ramadaan Mawliid.
Taageerada ay Turkida toddobaadyadii tegay u muujinayeen ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa inay la xiriirto damaca Ankara kaga jira shidaalka Soomaaliya oo dhowaan la xaraashay. Waxaa sidaa sheegay aqoon-yahan darsa siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Malahmad Yilmaz, ayaa si ka duwan dalalka kale ee beesha caalamka la kulmay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada si uu u aqoonsi u siiyo, taas oo ka cadhaysiisay mucaaradka. Sidoo kale, Ankara ayaa qorsheynaysa inay hub u soo dirto booliiska Haramcad, kuwaasoo dowladda federaalka ee horay u adeegsatay arrimaha siyaasadda, taas oo ay mucaaradku ka biyahadiideen. Ankara ayaa ayada oo la gudagalayo doorashada qaran oo dhowaan xilligii fargelinta dalalka shisheeye ayaa furantay. Waxaa sidaas yidhi Jadriis Karasbeka oo ah falanqeeye ka tirsan barnaamijka Afrika iyo Bariga Dhexe ee macadka arrimaha caalamiga ee Bolis iyo loo soo gaabiya Pesmag. Turkiga oo 10kii sano tegay ahaa saaxiibka dhabta ee ugu muuqda ee Soomaaliya Ee horumarinta arrimaha bini'aadanimada, cayaarta horumaha bini'aadanimada door weyn ka ciyaarta, hadda inay lumiyaan booskoodii koowaad ka hor inta aanan shidaalka Soomaaliya la kala qaybsan, ayuu yidhi Yildiz Crispin oo u waramayay wargeyska Carab News. Ka hor xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo wuxuu xaalad ah inaanan ku helin iyo in aanba waxba helin sida uu awood ugu adkeysan lahaa. Tani waxay sameynaysaa dhexdhexaadnimadii ciidamada Turkiga tababarayeen ee Gorgor iyo Haramcad, ayuu yidhi Crisba. Sida uu sheegay Crisba, si ka duwan ciidamada Mareykanka ee uu tababaro ee Danab oo la dagaalama Al-Shabaab oo keliya, Haramcad iyo Gorgor waxay kuwa loo adeegsadaa mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Geentoodii Galmudug ee bishii Febraayo ayaa saameysay xaaladii doorashada. Ciidanka Turkida tababaraan waxay isku dhaceen Ahlulsunna Waljamaaca. Sidoo kale gobolka Gedo waxay Haramcad kula dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Ankara kama aysan jawaabin dhaleecayntii kaga timid mucaaradka Soomaaliya, hase yeeshee fargelinta siyaasadeed ay sameysay ayaa loo arkaa khamar siyaasadeed, sababtoo ah haddii Farmaajo looga adkaado doorashadu, waxay ka adkeyn doontaa in ay la macaamisho kuwa ay hadda colaadeynayso haddii midkood uu ku soo baxo doorashada madaxweynenimo.
Magan Radio Magane Magane Magan Magan Radio Magane Magane Magan Magane Magantani Magane Magan Magan Radio Magan Magane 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 Magan Magane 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 Magan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa shaaciyey inuu ka qaybgeli doono tartanka doorashada madaxweynaha ee dalkaasi ka dhacaya bisha Abriil ee 2021. Madaxweyne Geelle ayaa markii shanaad u taagan xilka, iyadoo markii afraad ee uu ku guuleystay xilka ay ahayd bishii Abriil ee sanadkii 2016. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilka loo doortay 9-kii bishii Abriil sanadii 1999-kii, waxaana uu xukunka hayaa muddo 21 sana ah. Mucaaradka Jabuuti ayaa horay ugu eedeeyey madaxweynaha dalkaasi inuu ku shubtay doorashooyinkii hore ka dhacay dalkaas. Hadalhayn kala duwan ayaa sababtay ku dhawaaqida madaxweyne Geelle ee ah in markii shanaad uu u tartamo xilka madaxtinimada Jabuuti, iyadoo la saadaalinayay inaanu tartami doonin markii shanaad. Qodobkaana waxa uu gabagabo u ahaa barnaamijkeenii kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad maanta ka maqlayseen gudaha barteenna Facebooka aynu ku leenahay www/facebookradiomagan.com. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Ismistoosa, sidaa iyo nabadgelyo.